Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay akrintii kitaabkii Abushujaac, waxaana maraynay baabul istinjaa. Baabul istinjaa ayaan dhamaynay cashirkii ugu dambeeyey, laakiin waxbaa noogu dhinaa sida aan malaynayo. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi wayajtanibu ayaan ka bilaabaya insha Allah. Wayajtanibu wuxuu kala fogaadaa istiqbaal alqiblat, wayajtanibu wuxuu ka fogaadaa istiqbaal qiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayuu ka fogaadaa. Oo qofku markuu saxaroonayo ama uu kaadinayo waa kala fogaanayaa ee istiqbaalka qiblada, oo xagga qiblada u jeesamayo. Wastidbaaraha qiblada dabajeedinteedana waa ka fogaadaa, oo xagga gadaalama mariyo kacbada. Kacbada haddii aad ku jeesatana lama ogola, haddii aad halka muxuuha dhinaca kale inta u jeesato iyada gadaasha xijisana lama ogola. Fi saxraa'i, dhulka banaan ayuu yiri, oo saxraa ah, dhulka banaanka ah. Dhulku inuu saxraya qasab maaha, laakiin waxaa loola jeedaa dhulka banaanka ah. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam arrintaas waa ka manciyey, oo wuxuu yiri muxuu ahaa qiblada ha u jeesana hana u daba jeedina, laakin wuxuu yiri walaakin shariquu aw qaribuu, walaakin shariquu aw qaribuu. Marka Madiine ayuu jooga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xilliga walaakin shariquu aw qaribuu uu dhahayay. Muxuu ahaa sababtoo ah Madiino waxay ka jirtaa waqooyi ayay mataqaanaa Maka ka jirtaa. Haddaba haddii aad waqooyi aada u jeesatid kacbada ayaa gadaasha xijisay, haddii aad koonfur u jeesatana kacbada ayaad ka hor jeesatay. Lidaalika sidaas ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam walaakin shariquu aw qaribuu, oo haddii aad muxuu aha bari u jeesatid ama galbeed aada u jeesatid jihadii kacbada ma ku aadanid. Laakin walaakin shariquu aw qaribuu dadka Madiine jooga ama itijaaha noocaasa ka jira kacbada kaliya ayay quseynaysaa. Ma ahane hadda adigoo waddan kali joogtid oo kacbada laga yaabo inay bari kaa jirto, walaakin shariqu aw qaribu ma anfacayso markaas. Oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu sidaas dhahaya dadka reer Madiine iyo wixii lamida ayuu ka hadlayay. Xasan, ha isku dhihin walaakin shariqu aw qaribu ayaan iska qabsanaya meel kasta oon joogo, sababtoo ah mataqaanaa kacbadii inay sharqiga kaa jirta ayaa laga yaabaa, kacbada inay qarbigii kaa jirta ayaa laga yaabaa. Almuhim waa inaanan kacbada u jeesan, isla markaasna gadaasha aadan xijinin, oo dhinaca kale inta u jeesato iyada aadan dabada xijin. Waa sidaas. Wayajtanibu waa kala fogaadaa ninka mataqaana xaajada gudanaya. Wayajtanibu waa kala fogaadaa albawla kaadida iyo walqaa'ida saxarada fil maayi, biyaha ayuu kala fogaadaa. Maayiga arraakida fadhiya, biyaha fadhiya ayuu kala fogaadaa. Maay raakid waxay ula jeedaan muxuu ahaa yani maaul jaariga cagsigiisa. Oo maaul raakid iyo maaul jaari ayaa jira. Maaul raakid waa biyaha meesha fadhiya oon meesha ka guureynin oo weligood joogayaan, sida waraha, galalka iyo waxyaabaha lamidka ah, eegaga iyo muxuu ahaa baraagaha iyo wixii lamid ah, biyaha meelaha ku jira oon soconaynin. Maaul raakid waa kuwaas ah. Ama maaul jaariga iyagu dhib agtooda muxuu ahaa mataqaanaa maaul jaahiriga waxay leeyihiin iyagu haddii maaul jaarigaas uu yar yahay waa karaahiyo, laakiin kan badan waxba karaahiyo ma aha. Laakiin in laga fogaado ayaa owlaahay wanaagsan ayay leeyihiinoo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'imi aladi laa yajri huma yaktasilu fiih. Xadiiskaas iyadoo la raacayo ayay mataqaanaa owla in lagala fogaado ay leeyihin, laakiin mar walba in loo dhawaado maba ahanba. Iyagu waaba fududeeyeen meeshaas iyada ah, laakiin mar rasuulku haddii uu yihi laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'imi aladi laa yajri, laakiin xadiiskan maya waa qaldana. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay muxuu ahaa maa raakid, maa daa'im iyo maa raakid waa isku, maa daa'im aladi laa yajri iyo maa raakid waa isku mid, waa biyaha fadhiya oon meelna u socon. Kuwa ordaya naftada waa laga fiican yahay in mataqaanaa oo socda in lagu saxaro iyo kaadi loola dhawo. Akhlaaq xumo ayaa ku jirta.
Ummadda ayaa dhibaato u geysanaysaa, disease iyo caafimaad xumo kale iyo inaad ugeys horseeda ayaa laga yaabaa. Marka muxuu ahaa mataqaanaa lama ogol. Akhlaaqda qofka muslimka ah ayaa waxay muxuu ahaa ka reebaysa arrintaas. Ma nijaasoobayaan mase ma nijaasoobayaan biyaha, ma ku nijaasoobayaan mase ma ahan arrintu. Laakiin sideedaba wax muslimiin ku manfaca ugu jirto oo ay intifaacsanayaan, qofku inuu kaadi iyo saxaro ula dhawaado wax akhlaaqiyana ma aha. Filmaai wayajtanibu wuxuu kala fogaadaa albawla kaadida iyo walqaa'ida saxarada. Filmaai biyaha ayuu kala fogaadaa, maayiga raakidi fadhiya oon socon. Wa taxta shajarati geeda hoosteeda ayuu kala fogaadaa. Geeda hoosteeda ayuu kala fogaadaa, oo geeda hoosteeda qofkii heersa lahaa iyuu dhibaato u geysanaya. Haddii geed caadiya uu yahay, laakiin haddii uu geedku timaar leeyahay waa soo wadiyaa sheekhi, taas waaba kasii daran tahay. Wa taxta shajarati, laakiin hadda sheekha tan uu ka hadlayo waa tan geedka timaarta loo miraha bixinayo. Wa taxta shajarati geedii hoosteeda ayuu kala fogaadaa, shajaradii almuthmirati miraha bixinaysay, oo mirihii ayaa laga yaabaa inay inta kasoo daataan saxaradaadii iyo kaadidaadi ku dul dhacaan, oo aada ummadii ka nijaasayso, dhibaato aada u geysato. Wa fi dariiqi wadada ayuu kala fogaadaa iyo wadili hooska, sababtoo ah mataqaanaa muxuu ahaa laacinaan ayaa la yihahdaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu laacinayni. Qaaluu waxay dhaheen asxaabtu: wama laacinaani yaa rasuula Allahi? Maxay yihiin labada wax lacnan, laacinaanku maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa fi dariiqi innaasi aw fi dillihim, waa kan ka musqul dhigta oo muxuu ahaa xaajadiisa ku guta dadka wadadooda iyo hooskooda ay isticmaali lahayen, hooskii ay harsa lahaayeen iyo wadadii ay mari lahaayeen kan ku xaajo guta ayaa muxuu ahaa waa kaas. Waa kaas. Marka xadiiskaas ayaa u daliila. Wathuqbi muxuu ahaa godka ama jeexjeexa uu kala fogaadaa, godka ayuu kala fogaadaa. Muxuu ahaa iyagu waxay mataqaanaa u daliishanayaan xadiidkii Qataada uu ka weriyey Cabdiraxmaan ibnu Sarjis, laakin waa xadiis daciifa. Oo muxuu ahaa nahaa nabiyu sala allahu alayhi muxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam an yubaala fi lxijri. Qaluu liqataada: ma yukrahu min albawli fi lxujr? Qaala: yuqaalu inaha masaakin aljin. Marka xadiiskaas muxuu aha Nasaa-i weriye, Abu Daawuud, Ibnu Khuzeyma waa saxiix yeelay iyo Xaakim, laakiin arrintaas iyada waa lagu diiday, dacfi ayaa ku jira xadiiskaas, arrintaas iyada waa lagu diiday. Muxuu ahaa waxaad ka heleysaa muxuu ahaa saxiix Abi Daawuud, aan dhehe daciif Abi Daawuud ayaad ka heleysaa. Sidoo kale waxaad ka raadinaysaa muxuu ahaa daciif Jaamic Sagiir, xadiiska raqamkiisu yahay 6003. Sidoo kale Irwaa Alqaliil ayaad ka heleysaa, xadiiska raqamkiisu yahay 55. Marka waa xadiis daciif ah ee cilad ku jirto. Xasan. Walaa yatakalamu cala albawli, kaadidana ma ku hadlo. Walaa yatakalamu kuma hadlo, cala albawli kaadida dusheeda, walqaa'idi saxarada dusheeda, walqaa'idi cala alqaa'idi saxarada muxuu aha dusheeda, oo saxarada laguma dul hadli karo, kaadidana laguma dul hadli karo. Xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu ahaa ayaa u daliila, oo mara rajulun cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama wahuwa yabuul fasallama calayhi falam yarudda calayhi. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa nin asigoo xaajo gudanaya uu soo maray, wa ninkii muxuu aha rasuulka ayuu salaamay, rasuulkii mataqaanaa ee kama una radin salaantii. Kabacdi waxay axaadiis sheegaan riwaayado kala duwan ee qaar mataqaanaa inuu tayamumtay, kabacdiina mataqaanaa salaantii uu ka radiyey, kadibna uu ka cudur daartay. Xadiis riwaayo kalena waxay sheegtaa in mataqaanaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu xaajadi dhamaystay oo uu weyse qaatay, kabacdina salaantii uu ka radiyey, Kadibna mataqaanaa uu ka cudur daartay, uuna ku cileeyey isagoon dahaaro qabin inuu dikriga Ilaahay xuso inuuna jeclayn rasuulka. Arrintaas ayuu mataqaanaa rasuulku arrintii ku celiyey. Calaa kullin, muxuu ahaa, waa laga fiican yahay in qofku saxarada ku hadlo, waa laga fiican yahay. Xadiis kalena waa jiray oo laba nin inta israacaan, muxuu ahaa, kabacdi oo kaashifeyn oo macnaha cawradooda faydaan, kabacdi isla hadlaayaan. Arrintaas rasuulku waa diiday. Rasuulku alayhi salatu wasalaam arrintaas waa diiday. Marka waa kaasa. Walaa yastaqbilu shamsa, qoraxda maqaabilo, walqamara, walaa yastaqbilu alqamara, dayaxana maqaabilo. Waa kaasa, sidaas ayuu leeyahay. Walaa yastadbiruhumaa, mana u daba jeediyo oo gadaasha ma xijiyo. Xasan, arrintaas waxay leeyihiin waxaa la karaahiyo waaye in qoraxda iyo dayaxa mataqaanaa loo jeesto. Qaabka loogu jeesan karana waxa waaye ayay leeyihiin, qoraxda markay soo baxayso oo bariga ay kasoo baxayso, xilligaas qofku ula jeesto ayay ula jeedaan, iyo qoraxdu markay ay dhacayso oo galbeedka ay dhacayso, ay hoos u dhawaato, in lagala horjeedo lagala horjeesto ay ula jeedaan. Dayaxana waa sidoo kale, marka uu soo baxayo iyo marka uu dhamaanayo, sidaas ayay ka wadaan. Waa karaahiye ayay mataqaanaa leeyihiin, oo waktiga qoraxdu ay soo baxayso ama dayaxu uu soo baxayo ama qoraxdu dhacayso oo muxuu aha ama dayaxu dhacayo, waa karaahiye ayay leeyihiin. Xilliga laakiin dhexbartanka ay ku aadan yihiin, muxuu ahaa wax karaahiya maaha. Xasan, waxay leeyihiin mataqaanaa muxuu ahaa nahyi ayaa soo arooray ayay leeyihiin, laakiin wax ka jira male, wax ka jira male. Imaamu Nawawi wuxuu yihi mataqaanaa kitaabkiisa Majmuuc Sharxulmuhadab wuxuu ku yidhi: hada xadiidun baatilun laa yucraf, waa xadiis baatil ahoo la garanaynin. Sidoo kale Ibnu Salaax wuxuu yihi: laa yucrafu, la garamaayo yiri, wahuwa daciifun, waa daciif. Culamo kalena wuxuu akaasa, culamo kale oo badanna waa diideen arrintan iyada ah. Marka sidaan hore usoo sheegana, waxayba mataqaanaa ay ka hor imaanayaan qowlkan muxuu ahaa walaa yastaqbilu shamsa walqamara walaa yastadbiruhuma walaakin shariqu aw qaribudi ayuu ka hor imaanaya, sababtoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam shariqu aw qaribu ayuu yihi, waqti mucayanana ku magacayimin. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiskaas, maadaama xadiis caama uu yahay, muxuu ahaa xilli wax kaloo daliil, wax daliil kalaa oo kasoo reebaya xilli mucayana oon loola jeesan karin ma jiro. Rasuulku amar uu ku siiyey inay bariga galbeed u jeestaan. Muxuu ahaa waa xadiis caama. Xadiis kaloo dhahaya haddii ma la heli karo oo dhahaya muxuu ahaa bari u jeesta, laakiin qoraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso galbeedka ay u dhacayso labada uma jeesan kartaan, xadiis dhahaya lama hayo oo lagu khasiso. Marka muxuu ahaa arrintaasu arrin shaqaynaysa ma xadiiska ayay ka hor imaanaysaa. Walaa yastanji, mana ku istinjoodo, biyamiinihi, midigtiisa kuma istinjoodo, oo marka wax iska dhaqaayo midigta wax isagama dhaqo. Shaaficiintu waxay leeyihiin arrintan waa muxuu ahaa waxaa ku jira waa karaahiyo arrintan iyada, karaahatu tanziih ayay ka aaminsan yihiin. Muxuu ahaa arrintaasna Imaamu Nawawi ayaa mataqaanaa mujaladka labaad muxuu ahaa safxada 125 kitaabkiisa Majmuuc Sharxulmuhadabka arrintaas kusoo guurinaya. Sidoo kale Imaamu Juweyni iyo culamo kaloo badan ayaad ka helaysaa kutubada. Xasan, haddaba halkaas ayaan uga takhalusnay baabkaas. Waxaan rabaa laakiin inaan ku laabto muxuu ahaa waxa ay axjaarta ay ka qabaan shaaficiintu. Shaaficiintu waxay leeyihin halaathatu axjaar ayuu mataqaanaa muxuu ahaa xadiis rasuulku alayhi salatu wasalaam in halaathatu axjaar ka yar aan lagu istinjoon ayuu mataqaanaa amray. Iyagu waxay leeyihiin marka, iyagu waxay leeyihiin hal xajar oo saddexdiisa gees waa isticmaali kartaa. Markaas wuxuu kaa gudayaa muxuu aha saddexdii dhagax booskooda ayuu gelayaa. Arrintaasuna arrin laga fiican yahay waaye, muxuu ahaa in la iska ilaaliyo, sababtoo ah Muxuu ahaa dhagax, hal dhagax markaaad saddexda gees u gedisid ee saddexdaba nijaaso ku masaxdid, qasab gacantaada ayay soo gaaraysaa. Hal dhagax saddex meel ka isticmaal, haddana gacantaada ku hay, aad ayay u adag tahay, sababtoo ah markaad dhinacan wax ka marisid, gedisid dhinaca kale, haddana dhinaca kale gedisid, saddexdii gees waa ka nijaasaysan yahay. Marka meesha aad ka qaba lahayd ayaa la isku haystaaba. Cilada kaleoo ku jirta waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam halaathatu axjaarin ayuu yiri. Axjaartaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa jamciyey. Haddaba dhagaxii haddii aad farsamaysay oo saddexdiisi gees hal xajar aad ka dhigtay, hal dhagax aad ka dhigtay, muxuu ah luqada carabiga hal dhagax saddex gees laga isticmaalo axjaar laguma magacaabo. Marka muxuu ah xadiiska rasuulka iyo sheekadaas isla socoma karaan, oo luqada carabiga axjaar waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa markii ay ka badan yihiin hal dhagax. Hal dhagax oo saddex gees le axjaar looma isticmaalo. Haddaba marka wixii luqada carabiga xataa aynan ogolayn inaad mataqaanaa xadiiska xukunka ahaa aad ku camcamiso maaha. Marka hala iska ilaaliyo, saddex dhagax ka yar ma lagu istinjiyo karo. Muxuu ahaa jamacaasna muxuu aha haddii dhagaxii ay farsameeyeen saddex gees ka isticmaaleen, axjaartaas jamaca rasuulka uu jamciyey qiilay uga baxaan ma helayaan. Marka muxuu ahaa hala iska daayo, muxuu aha ilaahayna ha laga cabsado, waxaan waa cibaado. Muxuu ahaa waxaa laga yaabaa xajarkaas aad saddexda gees ka isticmaashay dartiis in mataqaanaa salaadaada kayru maqbuul ay noqoto, oo nin istinjihiiba aan gudan sida loogu talagala aad noqotid. Marka insha allahu saddex dhagax ka yar ayaan lagu istinjoonin. Xasan waxay ka muxuu ahaa wax daliil muxuu ahaa qofka haddii aan wax qofka una daliil haysan wax lagu raaci kara maa, sababtoo mataqaanaa adiga haddii amar lagu siiyey wixii aan markaas aayad iyo xadiis aynan jirin oo markaas ijtihaada dhib ma laha, waa qaadan kartaa, muxuu aha sheekha waa ku raacaysa. Laakiin muxuu aha shay nas leh, muxuu ahaa naskii farsamayntiisa haddii aynan shaqaynaynin, muxuu aha inaa isku luggoysa maahan, adigana inaa isdhibaataysa maahan, sababtoo ilaahay waxaad la hor tagta ayaad u baahan tahay. Waxa waaye kelimo cad ayaa lagu siiyey, axjaarin ayaa lagu yiriyey. Haddii lagu yihahdo hal xajar mataqaanaa axjaar ma lagu magacaabaa hal xajar? Maya. Haddii aad tirahdo maxaad ku jawaabaysaa? Waxaad ku jawaabta maya. Marka halaas ilaaliyo insha allahu. Casharka istinjaa halkaas ayaan uga baxayaa. Nawaaqid alwuduu'i ayaan halkan ka gelaya. Faslun haadaa kan fasilun waa mid wax kala bixiya oo wuxuu kala saaraa muxuu ahaa adiga muxuu ahaa nawaaqid alwuduu iyo tusaale ahaan nawaaqisha iyo muxuu aha istinjihii iyo wuxuu kala saarayaa muujibaat lqusli iyo waxyaabahaasuu kala saara. Marka yacni laba baab ayuu kala saaraa, laba shay ayuu kala dhex galaa. Xasan fii nawaaqid alwuduu'i weesada waxyaabaha buriya ayuu u fasal yahay. Waladii shayga yunqidu buriya alwuduu'a weese qaadka sitatu ashyaa, lix shay waaye. Lix shay ayaa mataqaanaa weesada buriya. Lix waa ka badan yihiin, laakiin sheekhu asagoo hadda lixdaas ayuu ku socdaa, laakiin waa ka badan yihiin. Maa shay waaye kharaja ka soo baxay min asabiileyni labadii wadda ka soo baxay, labadaas wadda xaggooda wixii ka soo baxa ayaa wax buriya. Maa shay ayaa buriya kharaja ka baxay ka soo baxay min asabiileyni labadii wadda xaggooda, oo maxay yihiin labada sabiil? Alqubulu wadduburu, waa kaasa qubulka iyo dubur. Hal xabbay kasoo istinoodeen oo muxuu ahaa wixii qubulkaas iyo duburkaas ka soo baxa. Shaaficiyiintu maniday kasoo istinoodeen, muxuu ahaa iyadana waa lagu qabsaday, oo shaaficiyiintii iyagii naftoodii ayaa isku qabsaday, iyaga naftooda qoorta isugu galay. Xasan oo muxuu ahaa imaamu Raafici ayaa ra'yigaas qaba. Imaamu Raafici, Imaamu Nawawina waa ku raaciyay arrintaas. Marka Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi shaykheynka ayaa waxay qabaan manidu ma buriso mataqaanaa weysada ma buriso. Imaamu Nawawi, Imaamu Raaficina wuxuu ku celiyey arrintaas, muxuu yihi mataqaanaa ma awjaba, wuxuu yihi ma awjaba acdama alamrayni lam yujib adwanahuma. Labada arrin, laba arrin kan ugu weyn waxa waajibiya, labada arrin kan ugu yar ma waajibiyaan oo ugu daciifsano ugu hooseeya. Sababtoo ah muxuu ah wuxuu leeyahay Muxuu ahaa manidu qabees ayay waajibisay. Marka maadaama qabees oo ka weyn ay waajibisay, wudu oo ka yar mataqaanaa qabeeska inay waajibiso qasab ma ahan, oo muxuu ahaa ay muxuu ay jibiso. Laakiin arrintaas iyada e waa lagu diiday. Xasanun. Waxaa ku diiday sheekh la yidhahdo Maawardi. Maawardi sheekh la yidhaahdo ayaa ku diiday, wuxuuna ku buriyey nidaamkii iyo muxuu ahaa qaacidadii uu la yimiday oo ku sharxayay arrintan iyada oo ma awjaba acdama lamrayni lam yujib adwanahumaada aheeday. Wuxuu ku buriyey xaydka ayuu ku buriyey, oo wuxuu yihi Sheekh Raaficiyow, wuxuu yihi mataqaanaa xayd gabar weyse qabta haddii xayd u yimaado miyaan weysadii ka burin? Waa ka burtay dabcan. Wamaca dalika xaydkaasu qabeys oo weysada ka weyn ayuu mataqaanaa waajibiyey. Marka nidaamkii Imaamu Raafici uu la yimid halkaas ayuu ku buray. Marka muxuu ahaa waa kaasa. Marka Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi manidii wax ma buriso weysada ayay aaminsan yihiin, laakiin Imaamu Shaafici naftiisa iyo Abu Moxamed Aljuwayni iyo Ibnu Rifca iyo Imaamu Ghazali iyo Ibnu Shurayx iyo Imaamu Mawardi iyo muxuu ah Ibnu Cadiya waxay qabaan weysada inay buriyaan, in manidu weysada ay buriso. Weliba Ibnu Cadiya tafsiirkiisa ayuu ijmaac kusoo guuriyey in manidu ay naaqidun lilwudu ay tahay. Marka waa kaasa. Laakiin muxuu ahaa jamhuurku waxay iska qaateen shaykheynka ayay iska raaceen, oo madhabka jamhuurkiisa markaad fiiriso waxa waaye mataqaanaa ka madhab ahaan sida mashhuurka ah kayru naaqidin lilwudu waaye manidu. Waa iska fahmnaya umalayna, laakiin culamo badanaa kasoo horjeeda oo madhabka kamida iyo culamada kaleba muxuu ahaa waa naaqid lilwudu agtooda. Marka shaaficiyiinta kuwa weysada buriyaa dhahaya ee manidu weysaday burisaa dhahaya, imaamka naftiisa kamida, Abu Maxamed Aljuwayniyaa kamida, Ibnu Rifca kamida, Imaamu Ghazaliyaa kamida, Ibnu Shureyx ayaa kamida, Imaamu Maawardiyaa kamida, Ibnu Cadiyaa kamida. Marka waa kaasa. Xasan, waa isa fahmnaya umalaynaya. Taas horta waa manidi. Waxaa kuu soo haray muxuu ahaa ghaa'id iyo saxaro ayaa kasoo baxa. Maxaa kaloo kasoo baxa? Qobolka iyo duburka waxaa kasoo baxa mani, kow waa kasoo hadalnay. Waxaa kasoo baxa qaa'id. Qaa'idka inuu nijaasa yahay maxaa u daliila? Oo weysada buriyo, yani inuu weysada buriyo. Hadda weyse burinaan ka hadlaynay, inuu weysada buriyo maxaa u daliila? Waxaa u daliila mataqaanaa laba shay, aayad iyo xadiisba. Ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ayaa u daliil ah. Ow jaa axadu minkum min alqaa'idi oo xagga aayadda waa kaasa. Min asunnana waxaa u daliil ah xadiiskii Safwan ibnu Casaal oo uu dhahaya mataqana rasuulka alayhi salatu wasalaam kaana ya'muruna idaa kunaa safaran, wuxuu yihi mataqaanaa anlaa nanzica khifaafana fi 3 ayaamin walayaalihina ilaa min aljanaaba walakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin. Xadiiskaas ayaa asigana u daliil ah. Waa xadiis muxuu ahaa xasan ah. Waxa waaye mataqaanaa waxaad u raadinaysaa Musnad Imaam Axmed mujaladka afaraad 239. Xasan. Maxaa kaloo kasoo baxa? Qaa'idkii waa helna daliilkiisa. Bawl ayaa mataqaanaa kasoo baxa. Bawlkana maxaa u daliila? Xadiiska hadda aan akrinayna naftiisa u daliila, walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin, xadiiskaasaa u daliila. Sidoo kale ijmaacu lumma ayaa u daliila oo muxuu ahaa waa kaasa. Ibnu Mundir ayaa wuxuu soo guurinayaa muxuu ahaa ijmaacu lumma, oo wuxuu leeyahay ajmaca ahlulcilmi calaa ana khuruuja alkhaariji xadathun yanqudu alwudu. Waxaad ka raadinaysaa kitaabkiisa Ibnu Mundir, kitaabkiisa Alawsat, mujaladka koowaad 113. Marka ijmaacaas ayuu soo guurinaya wax kastoo kasoo baxa meesha muxuu ahaa min qoboli waduburi oo ijmaac ayuu mataqaana soo guurinaya. Hasan muxuu ahaa maxaa kaloo kasoo baxa? Qaa'id iyo bowl inay kasoo baxaan daliilkooda waa soo sheegnay, manina waa soo sheegnay. Maxaa kaloo kasoo baxa? Waxaa kaloo kasoo baxa riix ayaa kasoo baxa. Waxaan rabaa inaan ka dhamaano maa kharaja min asabiileyn.
Muxuu ahaa riix ayaa kasoo baxda, oo riixdu inay weysada buriso maxaa u daliila? Xadiiskii Abu Hurayra ayaa u daliila oo nabiga ka wariyay calayhi salaatu salaam, laa tuqbalu salaata man axdatha xataa yatawada. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa wariyay, waa xadiiska raqamkiisu yahay 2000 aan dhehe 200 muxuu aha 25. Waa xadiiska raqamkiisu yahay 225. Xasan. Sidoo kale waxaa ijmaac soo giyey Ibnu Qudaama, wuxuu yihi alkhaariju min asabiileyni min albawli waalghaa'idi waalmaniyi waalmidiyi waalwidiyi waalriixi naaqidun lilwuduu'i ijmaacan. Sidaas ayuu mataqaanaa asiguna soo guuriyo. Oo hadda waxaan kasoo hadalnay bowl, waa kasoo hadalnay qaa'id, waa kasoo hadalnay mani, waa kasoo hadalnay midi weli waa noo dhiman tahay. Bal mididu inay nijaaso tahay iyo widida maxaa u daliila? Midida waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaabaha mataqaanaa ka yimaada marka uu mataqaanaa saantiisa xoogo ula muxuu ahaa inta uunan mataqaanaa jimaaca la gaarin ka hor ee waxyaaba ka yimaada oo dareen ka sababtiisa ku yimaada shahwada kale ka hor ayaa midida la yidhaahdaa. Amaa wididu mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa wax kasoo baxa qofka marka uu culeys badan qaado iyo wixii lamida. Xasano. Marka bowl waa ka hadalnay, qaa'id waa ka hadalnay, mani waa ka hadalnay, muxuu ahaa midi iyo widi ayaan daliil u keenaynaa insha Allahu. Waxaa u daliila Ibnu Cabaas, wuxuu yiri muxuu ahaa can Ibni Cabaas wuxuu yiri muxuu ahaa min almaniyi alquslu ayuu yiri, wa min almidiyi walwidiyi alwuduu, yaqsilu xashafatahu wayatawada, yaqsilu xashafatahu wayatawada. Waxaa weriyey Cabdurasaaq fi lmusanaf raqamka 608, isnaadkiisuna waa saxiix. Sidoo kale waxaa u daliila xadiiskii Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu, inii kuntu madaan, inii kuntu madaan, inii kuntu madaan, xadiiskii ahaa ayaa u daliila. Oo waxaan isku ogeyn xadiis Ibn Abi Cabdiraxmaan uu ka wariyey Cali bin Abi Daalib iyo riwaayo kale oo muxuu ahaa Ibnu Xanafiya oo Cali ka wariyay, labadaba ahayn oo nin madi badan ayaan ahaa, isla markaasna rasuulka waa ka xishoonayay, muxuu ahaa gabadhiisii qabay mata Faatima bintu Maxamed ayuu qabay, muxuu ahaa nin ayaan diray waatii u dhahay. Oo waxay kala ahaayeen axaadiistaasu muxuu ahaa kii Abi Cabdiraxmaan wuxuu ahaa can Caliyin radia allahu canhu qaal kuntu rajula madaan faamartu rajula an yas'ala anabiya sala allahu alayhi wasalama limakani ibnatih fasa'ala faqaala tawada waqsil dakarak. Riwaayadda kalena waxay ahayd can Ibn Xanafiya riwaayadiisa uu Cali ka wariyey, waxay ahayd iyaduna kuntu rajula madaan wa kuntu astaxyi an as'ala anabiya sala allahu alayhi wasalama limakani ibnatihi faamartu almiqdaada ibn alaswad fasa'alahu faqaala yagsilu dakarahu wayatawada. Sidaasay ahayd. Marka intaas ayaa u daliila oo mididu inay nijaaso tahay axaadiistaas ayaa u daliila. Xasan, waa isla fahmnay, madidiina waa fahmnay, muxuu ahaa wididiina waa fahmnay. Xasan, maxaa kaloo kasoo baxa oo alqubul waduur kasoo baxa? Istixaada, damulmustaxaada ayaa kasoo baxa, damulmustaxaada ayaa kasoo baxa. Haddaba damulmustaxaada weysada ma buriyaa mase ma buriyo? Waa kaasaa. Xasan, shaaficiyada waxay muxuu ahaan dhehe, shaaficiyadu waxay ka aaminsan yihiin muxuu ahaa salaada waajibka ah, salaad kasto salaadeedu waa muxuu waa buraysaa salaada de waajib. Yani waxay ka aaminsan yihiin salaad kasta oo waajiba waa inay u weyse qaadataa oo weysadeedu ma ku dukan karto. Hadda haddii ay weysaysato salaada dambe duhur oo kale ku dukatay weyse qaad, casir weyse qaadka kuma dukan karto ay leeyihiin. Waa inay weyse qaadataa casir salaadaas hadday salaad waajiba tahay, sida salaada casirka oo hadda ka hadlayo, ama salaad la qadlaynayo hore uga tagtay ay tahay, waa inay u weyse qaadato oo weysadii hore ma ku dukan karto oo waa burinaysaa ayay aaminsan yihiin. Laakiin nawaafisha waa ku dukan kartaa. Yani weyseqaad tabar le ma aha. Weyseqaad waxay leeyihiin sunnada kaliya lagu dukan kara waaye, laakiin waajib Adda ahoo hadda la dukanayo iyo mid qadaahoo la muxuu ahaa la qadaynayaba kuma duka karta ay leeyihin shaaficiyiintu, laakiin sunno waa ku duka kartaa. Xasan. Laakiin ragga kale sida xanaabilada iyo xanafiyada iyo daahiriyiintu waxay leeyihiin salaad kasta ama sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato waa inay u weyse qaadataa, sababtoo waaba ka burayba, wax ka jira male weyse qaadka hore, waa inay mataqaanaa u weyse qaadataa salaad kasta, sunno iyo waajib intaba. Iyagu waaba ka adag yihiinba shaaficiyada. Xasan. Reer Maaligna maxay qabaan? Maalikiyadu waxay qabaan wax weyse qaadka burinaya damul istixaada mustaxaada, damul mustaxaada haba yaraatee weyse ma buriyo, laakiin inay weyse qaadato waa sunno. Sidaas ayay qabaan maalikiyiintu, oo waxay leeyihiin weyse ka buraysa ma jirto. Axaadiista dhammaan kusoo aroorta salaad kasta in lay u weyse qaadatana wax ka jira male, waa salaad, waa axaadiis kulligood mataqaanaa tacbaana oo wada daciifa, sidaas ayay leeyihin. Waxaana taageeraya nimankaas oo maalikiyada taageeraya Ibnu Xajar, Ibnu Rajab Alxambali, sharaxa Bukhaariga ayuu mataqaanaa oo wuxuu ku leeyahay axaadiith alwudu'i likulli salaatin, wuxuu leeyahay muxuu ahaa kulligood waa axaadiis laga soo wariyay qad ruwiyat min wujuhin mutacadida ayuu leeyahay, wahiya mudariba wa mucallala, kulligood waa cilaysan yihiin, axaadiis mudariba oo muxuu aha haddana wada cilaysan waayu leeyahay kulligood. Marka Imaamu Malik halkaas ayuu ka qabsaday. Imaamu Malik nin sahlan ma ahayn, nin muxadithana waa ahaa oo muxuu ahaa 70 muxuu ahaa nin oo muxuu ahaa saxaabadii wax ka bartay ayuu la kulmay, nin sahlan ma ahayn. Axaadiista imaamu muxuu ahaa Malik sanadkoodu maro axaadiista isla markaasna Bukhaari iyo Muslim ay weriyaan, axaadiista ugu asaxsan ayay kamid yihiin. Marka imaamu muxuu ahaa Malik nin sahlan ma ahayn. Marka axaadiistan inay daciif yihiin kulligood waa ogaa, istixbaab ayuu ka qaatay, waa u sunniya asigu, waajib agtiisa kama aha. Xasan, waa isa fahmnay. Shaaficiintu waxay dhaheen salaadu waa muxuu ahaa waajib kuma duka karto, laakiin sunnay ku duka kartaa. Maalikiyiin aan dhahay xanafiyiin iyo xambaliyiin iyo daahiriyiin waxay dhaheen sunno iyo waajib intaba waa weyse qaadanaysaa, weysadeedu waa burtay. Maalikiyiintuna waxay dhaheen weyse kama burin, laakiin waa sunno inay weysaysato. Xasanun, aan ka gudubna meeshaas. Haddii aad rabtid axaadiistaas inay mudaribo tahay, mucallala ay tahay, Ibnu Rajab halka uu ku sheegay sharaxa Bukhaariga ayuu ku sheegay, muxuu ahaa mujaladka labaad 73. Waa kaasa muxuu ahaa waana Ibnu Rajab Alxambali, ma ahan Ibnu Rajab Ibnu Xajar Alcasqalaani, ma ahan Fatxulbaarigi, ma ahan, waa Ibnu Rajab Alxambali. Xasan, waa kaasa. Waxaa kuu soo haray maxaa kaloo ka baxa wadaba ka warrama haddii aan mataqaanaa muxuu ahaa saxaraba ayna kasoo bixin oon kaadi ayna kasoo bixin, haddii dhagax kasoo dhaca ka waran, ama mataqaanaa muxuu ahaa wax qofka cunay oo muxuu ahaa qofka muxuu ahaa kabacdina iyagoo sidoodii kasoo baxay, dhagax ba kasoo qaado, dhagax kasoo qaado, dhagaxaba kasoo baxba, haddii dhagax kasoo baxo weysada ma burinaya? Xasan, nima sida mashhuurka ah xanafiyiinta iyo shaaficiyiinta iyo xanaabilada waa burinaya, sida mashhuurka ka ah, khilaaf waa jiraa, laakiin sida mashhuurka ka ah shaaficiyiinta, xanafiyada, xanaabilada waa burinaya. Laakiin xanafiyiintu iyagu waxay kasoo reebayaan qubulka riixda ka timaada, oo ninka dakarkiisa amba naagta qubulkeeda haddii riix iyo muxuu ahaa ay ka timaado waxba buri maysa ayay aaminsan yihiin, sababtoo ah riix kuma magacaabaane, iyagu ikhtilaaj ayay ku magacaabaan, ikhtilaaj ayaa la yidhahdaa, ay leeyihin riix lama yidhahdo waxaas. Xasan, maalikiyiintu iyagu waxay leeyihiin waxa muctaadkaa ma ahane wax kale weysama buriyaanba. Wixii muctaadkaana maxay ahaayeen? Saxarayo kaadi ahayn. Wax allaala waxaan saxarayo kaadi ahayn iyo mani ka timaado iyo wixii lamida ma ahane, wixii noo caadiga loo yaqiino oo muxuu ahaa caadiga u imaa jira wax ka duwan hadday ka yimaadaan wax weyse ay burisa male ayay leeyihin, waa shay naadira, waxba kama jiraan. Xasan, waxaa kaloo ku daraya Haddii saxaradii iyo kaadidii aynan labadii meeloo loogu talagalaba ka imaan, ka waran ay kasoo baxaanba meel kale? Hadda waa la yaqaanaa, dad waxaa jira mataqaanaa cudur ama dhibaata ay ku dhacday ee muxuu ahaa tubo caloosha laga geliyey ama meel kale laga geliyey ka kaadiya. Ha, waa jiraan. Qofku haddii uu noocaas yahay, see la yeelayaa? Muxuu ahaa haddii qofku ka kaadiyo meeshaasoo kale, muxuu ahaa weysadii ma ka buraysaa? Maxaa la sameynaya? Xasan, okay. Muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Xanafiyiinta ee Xanaabiladu xadath mutlaqan ayaa lagu magacaaba ay leeyihin. Marba haddii mataqaanaa loo isticmaalo muxuu ahaa xadath iyo yani qaa'id amba saxara ama wixii loogu talagalo oo ka imaan jira qubulkii duburka ay ka yimaadaan, booskii ku jiraa, booskii qubulkii duburka ku jiraa, haddaba waa burinaya. Xasan, haddii nimankan kale Maalikiyada iyo Shaaficiyadana waxay shardinayaan in waxaa soo baxay ay weysada burinayaan, waxay u shardinayaan booskii hore wixii kasoo bixi jireen sida duburkii iyo qubulkii inay xirme xiritaanka inay xiran yihiin iyo in kale horta u fiirinayaan. War horta waxaana kasoo baxeen ma xumee, meesha markii hore loogu talagalay ma furan tahay mase waa xiran tahay? Xasanun, waxay kalay u fiirinayaan xirnaashadaana ma xirnaasho caarid ahoo gadaal ka timid oo xilli dambe ay xirmeen miya, mase asalka hore ay ku dhasheen wixii? Haddii asalka hore ay ku dhasheen, muxuu ahaa haddii asalkii hore ay ku dhasheen, aan dhahay, haddii ay asalka hore muxuu ahaa qubulka iyo duburka waa u furnaayeen, kabacdii gadaal ka xirmeen, haddii ay gadaal ka xirmeen meesha cusub oo ay ka furantay haddoo ay hadda isticmaalaan ay muxuu ahaa macidada ay ka korayso oo caloosha ay xundhurta ay ka korayso, waxay leeyihiin mataqaanaa oo muxuu ahaa weyse ma burinayo mar haddii muxuu ahaa asalkii hore aynan xirnayn, qubulkii duburka ay u furnaayeen qofka markii u dhalanayay, gadaal cilo ka timiday, gadaal ay ka xirmeen, isla markaasna meesha cusub ay hadda isticmaalaan macidada ay ka sarreyso, wax weyse qaadka ma burinayaan Maalikiyada iyo Shaaficiyada agtooda. Laakiin haddii asalka hore qofka uu ku dhashay iyadoo wixii ay ka xiran yihiin, weysada waa burinayaa kala qaad la-aan nimanka la yidhaahdo Maalikiyada agtooda, iyo qowlka saxiixa ah oo labada qowl oo Imaamu Shaafici uu leeyahay kamid a kan ugu saxiixsan. Imaamu Shaafici laba qowl uu ku leeyahay, ma waa burinayo ma burinayo uu ku leeyahay, laakiin qowlka ugu saxiixsan waa burinayaa. Waa isa fahmay. Waxaa loo fiirinayaa muxuu ah qofkan saxaradiisa iyo kaadidiisa ay calooshii aan dhehe halkii loogu talagalay ayna ka imaaneyn ee jirkiisa kale ay ka imaanayaan. Waxaa loo fiirinayaa muxuu ahaa asalkii hore qofkan qubulkiisa iyo duburkiisa ma xirnaayeen mase waa furnaayeen? Xasanun, waa furnaayeen, kasoo qabo. Haddii ay furnaayeen gadaalay ka xirmeen soomaan? Haa. Haddii ay gadaal ka xirmeen isla markaasna meesha cusubo hadda ay isticmaalaan ay macidada ka sarreyso, weysada ma burinayso Maalikiyada iyo Shaaficiyada agtooda. Haddii laakiin asalkii hore wixii xiran ay qofka ku dhashay, weysada waa burinaysaa iyadoon la kala qaadin Maalikiyada agtooda iyo qowlka ugu saxiixsan qowlasha Imaamu Shaafici, labada qowl oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Haddii wux ay macidada ka kor ay yihiinna taas maba ku jirtaba, oo waxay leeyihiin Shaaficiyiintu waxay lamid tahay mataqaanaa muxuu ahaa matagii iyo wax lamida, sidaas ayay leeyihiin. Oo mar haddii macidada ka kor wuxu ay kasoo qofka wixiisa ay kasoo baxaan, muxuu ahaa weyse ma buriyaan. Xasano, mataga waa la isku haystaa, culamo badan oo aaminsan ayaa jira inuu mataqaanaa mataga uu waajib yahay in laga weysada burinayo, laakiin Shaaficiyiintu iyagu waxay leeyihiin weysada ma burinayo. Waxayna mataqaanaa waxaana taageeraya arrintaas muxuu ahaa Ibnu Mundur iyo raggaas ayaa mataqaanaa arrintaas ku taageersan Shaaficiyiinta. Oo xadiis waxaa jira muxuu ahaa Abudar Alkhafaari, Abudar muxuu ahaa oo Dimashqa tegay, Dimashqa tegay, Halkaas ayuu mataqaanaa wuxuu ku sheegay xadiis rasuulka alayhi salatu wasalaam inuu matagay, isla markaasna ou muxuu ahay uu weyse qaatay, oo xadiis wuxuu ahaa qaa muxuu aha fatawada'a. Markaas nin kale oo meesha jooga saxaabiya oo la yidhaahdo Thawban ayaa wuxuu yiri sadaqa, waa run sheegi yiri Abudar, waa run sheegi yiri, anigoo ahay yiri ninka mataqaanaa rasuulka biyaha weysaqaadka u shuba anigoo ahay yiri. Marka uu mataga kadib ninka weysaqaadka u shuba anigoo ahay yiri. Marka meeshaas waxaa laga fahmay riwaayadaas waa la isku haystaa, xadiiskan waa xadiis mataqaanaa mudariba oo mataqaanaa si daran culammadu isugu khilaafeen, laakiin waxay isku raaceen fatawadadaas ayay mataqaanaa ay isku khilaafeen oo riwaayaadka qaar ka maqan, laakiin waxay isku raaceen in anigaas weysaqaadka u shubay uu yiri inay saxiix tahay isku raaceen. Weysaqaadka anigaa u shubay inay sax tahay ayay isku raaceen, laakiin waa weyse qaadayey ayay isku khilaafeen. Haddaba waxaa laga fahmayaa meeshaas mar hadday isku raaceen weysada anaa u shubay inuu weyse qaato ayay tusinaysaa. Marka culamo badan ayaa mataqaanaa waxay mariyeen matagu inuu weysada buriyo, muxuu ahaa uu kamid yahay Imaamu Shawkani iyo culamadaas ay kamid yihiin ayaa halkaas mariyay. Marka waxaan u malaynayaa khulaasadii waa soo koobnay maa kharaja min asabiileyn. Xasan, halkaas ayaan maa kharaja min asabiileyn uga baxaynaa. Wanawmu hurda ayaa buriya calaa gayri hay'ati lmutamakini, qofkii makansaday oo muxuu ahaa salka dhulka la helay, dhulka qasamaan, laakiin meel kasta uu qofku fadhiyo waa inuu mataqaanaa muxuu ahaa labadiisa muxuu ahaa alyateynkiisa waa inuu dhul uu ku hubiyaa halka uu ku fadhiyo, oo dabada dhulka si fiican ugu dhigtaa. Calaa gayri hay'ati lmutamakini, kii makansaday oo dabada dhulka ku makansaday qaabkiisi qaabaan ahayn loo hurdo. Wa zawaalu lcaqli, caqliga mataqaanaa zuulitaankiisuna waa buriyaa bisukrin sarqaan oo ku zuulo, oo qofka qamre iyo balaayoba cababa waxa muxuu ahaa mataqaanaa iyo wixii lagu sarqaami jiray alaalaxayow naqdaba, sida hadda annaga gaalada aan ku aragna laamiga iska dhacdhacaya mataqaanaa lugaha xataa aysan heli karin, waa habaaran yihiin, qof wax habaaran lama waayo adduunka. In mataqaanaa inta qamre cabay caqli beelay oo alaalaxaya mataqaanaa laamiga lugaha isla gafaya, waxa mucjisada la arka ayay kamid tahay. Wa zawaalu lcaqli, caqliga zuulitaankiisa ayuu ku buraa bisukrin sarqaan oo mataqaanaa ku zuulo, ow ama sarqaan ma ahane maradin muxuu ahaa marad ayuu cudur ayuu ku zuulay oo jiro ayuu ku zuulay, qofka jira ku dhacay ayuu ku zuulay. Marka hadda sheekhu halkan wuxuu leeyahay horta maa kharaja min asabiilin waa isa soo fahmnay inay weysada buriso. Wuxuu ku xejiyey mataqaanaa qofka dhulka makansaday oo fadhigiisa mataqaanaa salka dhulka la helay, in qaabkiisa qaabaan ahayn qofka ufari u hurda oo weysada buriyo. Shaaficiyiintu waxay qabaan qofku mar hadduu dhulka la helo, salka dhulka la helo, isla markaasna uu sidaas ku hurdo, wax weysaha ka buraya male. Muxuu aha nin la yidhahdo Abu Cubayd Qasim ibnu Salaam ayaa mataqaanaa muxuu ahaa arrintaas Ibnu Mundur uu kitaabka la yidhaahdo mataqaanaa marka uu sharxaya Muwada Imaam Malik oo mujaladka koowaad 117 uu kusoo naqliyey in maalin jumcaha uu masjid ku dukaday Qasim ibnu Salaam, Abu Cubayd Qasim ibnu Salaam, inuu maalin jumcaha masjid uu tegay. Masjidka marka uu tegay khudbadii ka hor muxuu ahaa ninaa imaaday ninaa agtiisa muxuu ahay soo fadhiistay, halkii uu ku hurda ninkii isagoo mutamakin ah oo muxuu ahaa salka dhulka u yaalo. Ninka sidii ku hurday waa xadathay. Ninka markuu xadasay, markuu kasoo kacay khudbadii intii aan la gelin, Abu Cubayd Qasim ibnu Salaam ninka wuxuu ku yidhi warniyow ka kaco orodoo mataqaanaa soo weyse qaado, weysadii waa kaa burtay. War wax iga bura malaha, war meesha mutamakin aan ku hurdayniyo iga tag wan jirta yidhi, anaa og inaad xadatsay mataqaanaa orodoo soo weyse qaado. Asagina mayo yiri. Abu Cubayd maalintaas ka bilaabatay wuxuu yidhi waa ka tawba keenay mabda'i aan qabay qofka inuu hay'atul mutamakin qofku inta ku hurda weysada ayna uga buri karin, waa ka tawba keeno yidhi. Si kastoo u hurdaba qofka hadduu hurdo weysadii waa ka burtay. Ninkaas anaa goobjoog ahaayuu yidhi. Shaaficiyiinta marka ninkaas marka uu qisa arrintaas uu la kulma kadib iyagu kama wada tanaasulin, laakiin waxay sameeyeen xoogoo yaray ku dareen, shuruud ayay ku dareen. Waxay ku dareen ninka mutamakinka ee u fadhiisanayo oo mutamakinka ah Oo islamarkaas salkaasi oo dhul ku makaniya ku hurdi karaaho waa inuunan aada u buuran ounan ahayn, waa sidoo kale in nin aada caato u ounan ahayn. Nin caataho weyda iyo nin aada u buuran labadaba looma baahno, sababtoo kan caataha muxuu aha labadaas lafoo dhulka ku dhegsanaya, inti ka dhexlaayaaba iska duleeshaba. Haddaba marka dhulkii mataqaanaa ee madar ee muxuu ahaa wuxuu helayaa boos u banaan ayuu helayaa. Marka muxuu ahaa fadhigiisu macno weyn ma sameynayo. Kan buuranna laalaabkaas ayay iska soo maraysaa ay leeyihiin. Marka shuruuddaas ayay u sameeyeen. Markii qisadaas Abu Cubeyd Qaasim ibnu Salaam uu la kulma kadib ayay shuruuddaas u sameeyeen. Haddaba marka culammadu muxuu aha aakhirkii waxay isu ku gaareen qofka wax hurdo lagu magacaabo oo muxuu ahaa luqa alcarabiya hurdaba lagu magacaabo, qofku haddii uu hurdo salaadii waa ka jabtay, weysada waa ka jabtay, ha soo weyse qaato. Haddii laakiin nucaas iyo wixii lamid ahoo gamaanyo iyo wixii lamid ah qofku muxuu madax hoose tuuro oo muxuu uu dareemo oo hal daqiiqa iyo ka yar iyo wixii lamid ah, waxaas hurdo lama yihahdo. Waxaas nucaas ayaa carabiga lagu yihahdaa. Mar haddii magaca noom aynan muxuu ahaa ixtimaali karin oo nucaas iyo wixii lamida ay tahay, weysada ma ku burayso. Laakiin wixii noom lagu magacaabo xadiiskii ayaa u daliila, xadiiskii aan hadda aan soo akrinayo ahaa walaakin min bawlin, walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin, taas ayaa u daliila. Oo noomka in laga xadiisku masx cala khufeyn ayuu ku saabsanaa. Noomka haddii qofku uu hurdo inuu masx cala khufeyn samaynayo oo booska weyse qaadka ku jira ayuu xadiisku caddeeyey. Haddaba marka wax noom luqa alcarabiya lagu magacaabo, qofka haddii uu hurdo wuxuu ku qasban yahay inuu mataqaanaa weyse qaato, laakiin nucaaska wixii lamida dhib ma laha. Shaaficiintu laakiin iyagu waxay leeyihiin muxuu ahaa jamhuurkooda qabaan, mar haddii qofku mutamakin u hurdo wax weysada ka buraayo ma jirto. Haddii shuruudihii laga helo qofka haddoona aada u buurnayn aadna u caato u ahayn waa ku hurdi kariyaa. Haddaba waa isla fahmay. Wazawaalu caqli, caqliga zuulitaankiisana waa ku buraa wuduugu bisukrin lagu sarqaan mataqaana caqliga uu ku taba wuxuu cabayo balaayaa uu mataqaana qalbiga uga tegay oo maradina uga tego qofkii muqmaa caleyhi uu noqdo, cilo jiro ayaa mataqaana sidaas ka dhigtay. Haddaba marka zawaalulcaqli bisukrin ow maradin qiyaasan cala nooma, wax daliila waxaa loo hayaa iqmaaga ayaa waxaa loo hayaa ee muxuu ahaa rasuulka calayhi salatu salaam ayaa loo hayaa zawaalulcaqli bisukrin ee qiyaasan cala noom waayo ow maradin, laakiin muxuu ahaa daliila loo hayaa oo iqmaagii ayay mataqaanaa uu ka mid yahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa meer daboolmay marka uu soo muxuu ahaa miirkii helana wuxuu yihi salaadii ma la dukada mayaa la yiri, weys biyaha la keeno yiri waa qabeys, haddana sidii oo kale ayuu iqmaagiyaa ku dhacay, haddana ma la dukada yiri mayaa la yiri, biyaha la keeno, haddana sidii oo kale u sameey muxuu ahaa marka muxuu ahaa xadiiskaas ayaa u daliila. Xasan, waa isa fahmnay. Marka zawaal caqli bisukrin qiyaasan cala noom ayay dheheen oo ku buriyaa, sababtoo ciladii noomka ayuu qabaa. Qofka hadduu hurdo iyo hadduu qalbigiisu tago waa isku meel. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisa, almarata haweeney ou taabto, marada alajnabiyata ka ajnabiga ah, min gayri xaa'ilin iyadoon waxba u dhaxayn. Wamasu farjil aadamiyi, bani aadamka farjigiisa taabashadiisa ayaa buriya, bibaadina kafi, kafka baadinkiisa lagu taabto oo gacanta calaa ashcad lagu taabto, sidaas ayuu leeyahay. Wamasu xalqati duburihi, dabadiisa muxuu aha wareegeeda taabashadiisa ayuu ku buraa, cala aljadiidi, cala qowli ljadiidi, qowlka jadiidka imaamu Shaafici markii aan qabano. Qowl qadiima wuxuu lahaa imaamu Shaafici xalqatu dubur taabashadeedu waxba ma burisa dhahayeen. Xasan, walamsu rajuli ou soo laabano. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisa ayaa burisa, almar'ata haweeney ou taabto, alajnabiyata ka ajnabi ah, min gayri xaa'ilin wax u dhexeeya iyadoo aynan jirin. Haddaba marka shaaficiyiintu arrintan maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen xadiis aayaddii qur-aanka, ow laamastum annisaaa, ow laamastum annisaa ayay u daliishadeen. Haddaba waxaa lagu qabsaday ow laamastum annisaa u daliishada ma xumee, cillado badan ayaa ka imaanaya meeshaas. Maxay yihiin cilladaha faraha badan? Horta cillada koowaad waa laamastum ala laamasa calaa wasni faacala ayay ku socotaa, waxayna mataqaanaa faacala wasankaas wuxuu ku yimaadaa wax la isdhaafsado. Waxay lamid tahay qaatala waa isdagaalameen, qatala waa dilay iyo qaatala waa isdagaalameen, waa kala duwan yahay, waa kala duwan yihiin. Haddaba calaa wasni faacala wixii ku socdaa.
Laamastum muxuu ahaa mataqaanaa hal qof oo hal qof taabta ma loo daliisha karo. Laba qof oo istaabasho isdhaafsatay macquul. Haddaba mataqaanaa calaa wasni faacala horta in laamasa ku socoto waa cilo koowaad. Ko arrintaas markii ay arkeen waxay dhaheen ma jirto, okay, waa ka gudbaynaa tani. Qira waxaa jirta la yidhaahdo oo dhehaysa ow lamastum nisaa. Haddaba taas ayaan qaadanaynaa. Haye, ow lamastum ayaan qaadanaynaa, laamastum iska day qiradaas, ow lamastum ayaan qaadanaynaa. Haye, ow lamastum aa qaadateen soomaali, ow lamastum ay qaateen. Haddaba ow lamastum qaata ma xumee, annisaa cilad kale ayaa timid. Annisaa horta muxuu ahaa? Nisaa waa ismu muxuu ahaa ismu jinsi oo haweenoo dhan ayuu camimayaa, haweenoo dhan ayaa soo gelaya. Nisaa markii la yidhaahdo walaasha ayaa soo gelaysa, hooyada ayaa soo gelaysa, xaaskaagii ayaa soo gelaya, adeer aan dhehe eedada ayaa soo gelaysa, habar yarta ayaa soo gelaysa. Wax kastoo nisaa magacan oo ku haweenoo dhan ayaa mataqaanaa soo gelaya. Taas waa cilo al oo waa ku jirtaa oo siyaqul cumuum kamid a. Marka muxuu ahaa haweenoo dhan inay ku dhacayaan waa la fahmay, daliilkeeda waa la helay. Xasan, haddaba waxaa la yidhi mataqaana haddaad arrintaa u daliishataan haweenoo dhanaa wax buriya, haweenaa wax buriya aad dhahdaan, maxaad mataqaanaa walaalihii iyo muxuu aha hooyadii iyo xaaskii ninka qabay iyo maxaad ku khasisaysaan? Xaaska horta waxaad ogaataan Shaafici markaa madhabkooda joogno ajnabiguu kamid yahay. Haweenta xaaskaagu ajnabiyaadka ayay kamid tahay markii Imaamu Shaafici madhabkiisa la joogo. Haddaba marka ajnabiyaadka ku dar, haddaba maxaad ku khasisteenaa la yidhaha annisaa'adaas, maadaama ay siyaqul cumuum ashu ay kamid tahay oo caam ay tahay, muxuu ahaa annisaana ay ismu jinsi ay tahay. Waxay dhaheen xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ayaan ku khasisnay. Ma jirtaa la yidhi, waa lagu diiday arrintaas, sababtoo ah aayaddaasu waxaa ka horreeyey oo waxay ka hadlaysay jimaac, oo waxaa ka horreeyey walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Marka muxuu ahaa haweenkii raggii haweenka guursan jiray mataqaana rag fara badan oo muxuu ahaa Safwan ibn Umaya kamid ahaa, nin Xisn ibn Abi Qays la yidhaahdo, rag fara badan ayaa waxay guursadeen haweenkii aabayaashood qabeen. Marka aayadda walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum sidaas ayay ku timid. Haddaba marka xurrimad calaykum ummahaatukum sidaas ayay ku timid oo aayadan ayay ku xigtaa. Marka muxuu ahaa inta haweenahoo qofku inuu maharsado oo jimaaco laga xarimo ayay ka hadlaysaa. Marka haddaba marka aayaddaasu xurrimad calaykum ummahaatakum taabasho ka hadli mayso, ee waxay ka hadlaysaa haween la jimaaco. Haddaba marka aayaddan marka ow laamastum lagu fasiro taabasho caadiya, wax aayadaho lagu khasisa la heli maayo, cumuumkeeday ku soconaysaa, wax lagu khasisa la heli maayo. Amaa xurrimad calaykum ummahaatukum waxaa lagu khasisi karaa marka ow laamastum jimaac lagu fasiro. Xurrimad calaykum ummahaatukum jimaac ayaa haweenka la jimaaci karaa laga hadlayay. Kana mataqaanaa muxuu haddii ow laamastum jimaac lagu fasiro ayaa xurrimad calaykum ummahaatukum lagu khasisi karaa. Ila qofku walaashiis ma jimaaci kariyo oo hooyadiis ma jimaaci kariyo. Ow laamastum nisaadaas iyada nafteeda weli mar walba nisaa waa muxuu aha ismu jinsi. Haddaba marka arrintaas ayaa lagu qabsaday Shaaficiyiinta oo riwaayaadka ugu badan uu qamisan waa laysa fahmay. Muxuu ahaa haddaba marka waxaa dhacday Ciraaq ayaa la isku qabsaday hadda ka hor. Ragaa isqabsaday xilligii Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas xilligiisa ayaa rag isqabsadeen. Muxuu ahaa Ciraaq ayay isku qabsadeen. Saciid ibnu Jubayr iyo muxuu ahaa nin la yidhahdo Cubayd iyo muxuu ahaa Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo rag kala isqabsaday. Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo muxuu ahaa Saciid ibnu Jubayr iyo rag kale waxay ku fasireen ow laamastum taabasho caadi ay ku fasireen. Ninka Cubayd ahaana wuxuu yihi wax ka jira male iyo akhyaar kaloo la jirta. Muxuu ahaa waxay meeshaa la isku qabsaday. Carabo waxay tiri mataqaanaa waxaa loola jeedaa ow laamastum jimaaca loola jeedaa. Nimankii mawaalida ahaayoo muxuu ahaa Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo ay kamid ahaayeen waxay dhaheen taabashaa loola jeedaa. Saciid ibnu Jubayr Cabdullahi ibnu Cabaas oo sheekhiisii ahaayo mataqaanaa u imaaday arrintii ayuu mataqaanaa u sheegay. Saciid Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi carabo muxuu aha mawaalidi maxay dhaheen? Waxay dhaheen uu yihi mataqaanaa waxaa lagu muxuu aha taabasho caadi ayaa loola jeedaa. Haye, Carabuna maxay dhaheen? Jimaac ayaa loola jeedaa. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi carab waa asiibta u yiri, mawaalidu wuxuu yihi mataqaanaa muxuu ahaa waxa barteen u yiri mawaalidu muxuu ahaa arrintaas ma asiibin, muxuu ow laamastum jimaac ayaa loola jeedaa ayuu yiri. Muxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Ra'yigaasna waxaa la qabay Cali bin Abi Taalib, asiguna sida ayuu yiri jimaac ayaa loola jeedaa, laakiin Ilahay ayaa ka kinaayooday ayuu yiri. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yiri wax kastoo ama ifdaa ka hadlaya, ifdaaga iyo wuxuu yiri mataqaanaa rafadka iyo muxuu ahaa masiga iyo lamsiga qur-aanka, wuxuu yiri mataqaanaa waa wuxuu yiri mataqaanaa waa jimaac ayuu yiri, laakiin kinaayo ayaa ku jirta u yiri. Wixii markaas la qeydo sidii falamasuhu biaydihim oo kale la yihahdo maahane. Xasanun, waa isa fahmnay aan umalaynayaa. Faahfaahinta barnaamijkaas waxaa ka raadi kartaa almusanaf cabd muxuu ahaa Cabdurasaaq ayaa fi lmusanaf kusoo wariyay. Marka iyo kutubo kaloo badan ayaad ka heleysaa, alawsadna waa ka heleysaa, libni Mundur, meelo badan ayaad ka heleysaa. Xasanun, waxaa kale mataqaanaa haddaba waxaad ogaataa waxaana jiray oo kale muxuu ahaa Caaisha radiallahu canha rasuulka mataqaanaa isigoo dukanaya inay lugta ka taabatay habeen inta masayr galay ee istiri ama haweenka kale aaday, kabacdi asigoo ducaysanayo oo salaad ku jira muxuu ahaa inay taabatay. Xadiiskaas ayaa caddaynaya. Xadiis kale wuxuu caddaynayaa inuu mataqaana rasuulku inta muxuu ahaa dhunkado ama shumiyo oo salaadiisa aadi jiray, kabacdina una weyse qaada jirin muxuu ahaa ayaa mataqaanaa lasoo weriyey. Waana xadiis saxiixa. Axaadiis saxiixa waa saddex xadiis, saddexdoodaba waa axaadiis saxiixa. Muxuu ahaa muran waa ka jiraa, laakiin culamada badankooda waa saxiix yeeleen mid kamid ah. Haddaba marka culamada waa ku kala jabeen meeshaas. Kuwa sidii shaaficiyiin waayo mataqaanaa shaaficiyiin waxay dhaheen war annaga muxuu ahaa mataqaanaa qofka muxuu ahaa ama naag ajnabi ha ahaato ama xaaskiisa ha ahaatee, mar haddaynan walaashiisa ahayn ama hooyadiisa aynan ahayn ama habaryartiisa aynan ahayn ama eedadiisa aynan ahayn, muxuu ahaa haweenka maxramka asiga u ah, waxa kaloo dhan weysada waa burinayaan, kala qaad male ayay istaageen shaaficiyiintu. Culamo kalena waxay istaageen muxuu ahaa waxaa loo fiirinayaa qofka taabashada u taabtay, ma shahwo u taabta mase shahwa uma taaban ayaa loo fiirinayaa. Haddii uu shahwo u taabto waa ka buraysaa weysadii, haddii uu shahwo una u taabanna ka buri mayso. Waa xanaabilada iyo maalikiyada. Abi Xaniifa sideeda dhanba wuxuu qabiyaa asigu madhabu xanafiya, waxay leeyihiin haba yaraatee wax ay burinayso muxuu ahaa male, ilaa uun mataqaanaa inay inta ismucaanaqeeyaan ee isjimaacaan maahane si kale oo weese uga burinayna muxuu weese uga buraysa naag taabashadiisa ma jirto. Gabadha taabashadeedu haddii ajnabi kaa taha waa dembi, laakiin hadda dembi ka hadli mayna, weyse jebin ayaan ka hadlayna. Marka imaam Abi Xaniifa wuxuu leeya waxay ka burineen haba yaraatee ma jirtaba. Raggan kale oo xanaabilada iyo maalikiyiintuna waxay u shardiyeen waa kala qaadeen, waana ra'yiga culamo badan ay qaateenoo imaamu Ibnu Taymiya iyo muxuu aha Shawkani iyo rag fara badan oo mutaakhiriinna ay mareen iyo imaamu Albaniya wixii lamida in la kala qaado ayay mareen. Haddaba marka adiga adaa og meesha aad maraysid, shaaficiyiinta u dhawaa ma kartid, waayo haweenka maxramkaaga ee maahane wax kalood agtooda istaagi karta ma jirto. Muxuu ahaa halkaas ayaan uga gudubaynaa. Min gayri xaa'ilin taana wax daliila looma hayo, xadiis daciif ay mataqaanaa ku dhisin min gayri xaa'ilin oo muxuu ahaa dhahay weysada ma buriyo markaa buraysa haddii aa wax xaa'ilin in dhexeeyaan. Xadiiskaas waa daciif, wax ka jira male. Xasan wamasu farjil muxuu ahaa halkaas noo joogto. Wamasu farjil aadamiya casharka dambe ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.